Gabadh yahay, raadso oo raadcee meelaha lagugu jecel yahay. Ruux kaste oo sida aad u qalanto si ka hoosaysa kuula dhaqmana ha sii jeclaanaysii agjooggiisa. Ha ku mashquulin quruxdaada sarayn ka badan inta aad ku mashquuli lahayd qurxinta caqliyadaada. Tan micnaheedu maaha quruxdaada duleed ilow, tan gudeedna ku mashquul. Waase isu dheelitir maankorintaada iyo jidhka shaqayntaada si aad uga qurux badato dul iyo hoos labadaba. Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo hays liidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabtaygu xiran, waxay idin tahay idii wacnaato. Aniga subaxa ii tahay subax horeeto waa alxamdulilah. Meeshaana salaa subaxa ku tukaday, ku sunaystay, qur-aan Ilaahay ku akhristay, shimbiraha soo kiciyay, ayagana way tukadeen, qur-aankooday akhristeen. Aroor hore waaye, ayaga way iskaga noqdeen maadaama meel aadeynin. Aan naftirkeyga meel ma aaday, laakiin maku noqsanayo, jawiga iga qaldan. Maadaama jawi iga qaldan yahay, jawi inaa saxaa rabaa. Haddaa hadda ku noqsado beri iska yani xilli hore, caawa xilli hore maseexanaya, haddana beri hurdada waa ku daaha. Isniinta waa ogtiin jaamacadda waa noqon rabaa, isbuucan waa xanuunsanaa. Soo waxaa dhaha ku noqsana. Jikadaa soo galay, shaaha dabka saaray, hilibaa soo bixiyey, cajiinaa qasay. Hadda waxaa furaya daaqada. Daaqada waxaa waaye guriga inuu hawo qaataa rabaa, maadaama ilmaha ay kala jijiifaan. Mubaarak qolkaygu jiifaa, Randa qolkeeda jiiftaa, alaa mustacaan. Maxamed fadhigu soo guuray, asaga waa la weynaada, waa la kala guurguuray guriga, xataa abdhiida ku sameeyey. Maxamed fadhigu jiifaa, okay. Sariir wuxuu ku jiifaa, fadhigu ku jiifaa, fadhiga marna sariir noqdo, marna fadhi noqdo, ma fahanteen? Anyway, waa kana guriga gadaala idinka tusi doonaa jawiga siduu yahay. Warle baa la wadaa. Shaaha hadda kusoo saaray, hiila kusoo daray, kadib qudaartii soo qabtay, bocorkii, kaarootada waa soo jarjaray intuu shaaha ii karkarayay. Shaahi diyaaru noqday, qudaartina waa kana, waaba jarjartay, darmuuskiisa kusoo shubay. Hilibkaa fiiri, waaba baraf, aceeda bilaa, weli baraf kama dhicin. Waa qabtay, biyo kululaa soo qabtay, waa ku furo, qandhaa bartaas igu sug, qof hore u socda matiide. Birtaas u qaatay, canjeerada dubowka bilaaba foolxumadeeda. Canjeerada waxaa ka qasay burmado iyo qamadi iyo adduun oo dhanaa ka qasay. Caafimaadka saan ku jira, haba iska foolxumaatee, calooshaada way jilcanaane. Haddii kale waxaa waaye bur cada cuna, rooti cada cuna, wax wada cada cuna, way kugu dhegay baasha, ma fahamta? Adeeg kuu taala, adeeg kuu taala. Ana canjeerada saan in makaa cunay, canjeera burcad laga sameeyey ma cuni. Ani waa qaangaari, waa weynaaday, ma fahamte? Waa aqliyeystay, caafimaadkii lambar one ka dhigay, ma fahamte? Waxaa waaye magariinka xataa dhakhtarka wuxuu ku dhahaa inay calooshaada jilcanaata waa wewe, ma fahamte? Anyway, canjeerada waa soo dubay, diyaar noqotay. Meeshaana maraqi inta canjeero dubay, hilibka barafka ka dhacay waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Haddaa tahay dadka hilibkan dhaqo dhaqo dhaqo, farta soo taag. Aniga laka wiswisna ahay, hilibka waa dhaqa, waa dhaqa, waa dhaqa, waa dhaqa. Anyway, yaanyadii basasha marka isdhex gashayne, waa kana qudaartoo diyaaro, dhaka soo dhigay, ma fahante? Maraqaa boobsiinaa saa. Aniga 4:40 daqiiqo 4:30 maa kacay, soo gaajaha i qabato, ma fahante? Hurdo heeso aan raba aa dhahay, ha ku noqsanin jadwalkaaga sax. Jadwalka markuu toosaayo, haddaa tiraad maanta sabti waaye, hurdada ku noqo, ma ii toosaayo. Dhafarkiyaa la qabsanaa, caan waa dhafra, birna waa ku daaha. Aniga dhafarkan dan iguma jirto, ogtiin maano. Kabsanaa soo tumay, maraqi saanuu diyaar ku noqday, ma fahanteen? Janaag subscribe saara sida rotiin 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 rotiin. Waa kana rotiinka, waa kana shafka idinka soo geliya, asoo welibana kaal iska arag kulul. Okay, saaka sameysna, haddana waa idin soo gelinaa insha Allah. Waa kana aniga soo cusub, saddex xabo canjeero foolxun iyo maraqayga soo gurtay, koobshaha orange oo dhakada dambe waxaa ku dhaa maskaxda justa ka dhigaya soo gurtay. Markaan ayada Maxamed uu soo kacay, fadhiga waa laisku laaya, fadhiga marna uu kala baxaa, marna uu iskala. Markaan ayada fadhiga ku fadhiya, okay, miiska fadhiga horyaala ku cunteynaya. Musqusha gar wuu soo cadaysanaya, sababtoo inuu quraacduu rabaa, 8-dii camal waaye. Laakiin ciidankii kale waa jiifeen, markaas ayadaa quraacanaya, ani Maxamed aa soo horkacnay. Inuu yaranda way soo kacday, way soo guratay, Maxamed Mubaarag quraac siisay oo soo cadaysay. Waa kana qolkan, mataqaanin? Marka qolkan qolkaygii hore waaye, guriga abdheeda ku sameeyey. Waa la weynaaday, waa la kala guurguuray, qof kastaba meel gooniyuu seexdaa. Guriga saddex qol waaye, saddex qol macnaa anaga Soomaali waxaa dhanaa laba qol iyo fadhi, laakiin gaarada wuxuu ku xisaabinaya saddex qol, inkastoo gurigeyga mid kastaba albaab uu leeyahay oo marka la fiiriyo saddex qol uu xisaabsan yahay, okay. Laakiin ayaga makaa qorayaan kana fadhi ka dhigtay, kana hebelow ka dhigtay, ma fahanti? Anyway, qolka sariirta saana ka dhigay. Muuqaalka sariirta xoolka waa ka tuuray. Fadhiga miiskan cado hadda aan tirtiraayo inaa soo gada qorshaha kuma jirin, laakiin walaalayaalow, Randii Maxamed ma is arki karaan. Miiska weyn oo fadhiga iska yaalo weyn oo cuntada bay casharada kaga shaqeyn jireen, maba is arki karaan. Meeluu ayada fadhiga asaga ma fadhiisanayo, meesha asa fadhiga ayada ma fadhiisanayso. So waxay tiri miis isoo gad, qolka isoo dhig.
Miiskaas qolka usoo dhex dhigay marka si wax ugu barato. Anyway, armaajada ii taala waa darbiga ilaa darbiga aada u weyn tahay. Saddexdooda dharkooda ugu habeeyey, dharka Maxamed, Rando, Mubaarak, maadaama armaajo aada u weyn tahay. Miiskeedana oo casharada kaga shaqeysanaysane qolka u dhex dhigay, saa loo kala badbaado. Haddii kale waa isdileen, eber iskaga dhiga, waa dhibin aniga, ma fahantay? Labadoo isku xigto waxaa ku dhaas ma arki karaan. Miiskan weyn oo inta iska yaalo ee casharada ay kaga shaqeyn jireen, oo waxaa ku dhax xilli wax la cunaa bis le ay isticmaalaan, inta kale iska banaan. Intay imaadaane labada gees soo kala fadhiistaane casharooda ka shaqeysan jireen. Laakiin aawahe. Anyway, fadhiga maryaha ka bedelaa, Allah mustacaan. Fadhigeena waa fadhiga sida marya loo tirtiro waaye, ma fahanti? Sida maradii loo tirtiraa fadhiga, sida muraayadii aa dhehe waa loo tirtiraa. Wax kasta ku yaal uu noqonaa. Tiishka isticmaalaya waa tiish oo shaamba leh, oona caraf leh, oona qoyan. Waa awooda inaa baaqulo shaamba kusoo shubto aan tirtiro, sababta marada saa ujeediinba waa maradii la nadiifinaya, sida dhala camal waaye. Fadhiga the best waa, ma fahanti? Wuxuuna noqonaa sariir laba nafar oo macaan oo kaaliska arago xilidii samarka anaga dhinac xataa meeshaa seexanaa. Anyway, alxamdulilah, waa kana ilaa xoog iyo anoo barakeey wax walba, ma fahanteen? Qolkaas oo kale qolkaa mataqaaniin. Marka qolka waxaa waaye qolkii shimbiraha. Qolkan aniga caafimaad ahaan qolkaana i fiican. Wuxuu jiraa geesu soo jiraa. Marka ilmaha yani magriinkii hayo kale, ilmaha inay TV ay daawadaan oo kale, qolkaas kale markaa degna ilmaha TV-gooda way dhibi jireen, qeyladu way dhibaa, buuqooda way dhibaa. Hadda ilmihii dhan waxaa siiye labada qolaa siiye, qolkaas oo TV yaalo iyo qolka kale isku siiye ilmaha. Anigana kan geeska yaalaa usoo guure. Aniga normaal ahaan Maxamed wuxuu rabaa nalka oo inuu faarba ka dhigto, yani midab ka dhigto. Rando waxay rabtaa nalkooshada inay seexato. Anigana iftiinka dhinac dhibaa. Saddexdeena qof kastaba dooq gooniyu wataa, soo qof kastaba meel gooni waa kala guurguurre, ma fahanti? Inkastoo Mubaarak hadda anigu ila seexdo, laakiin sariirtiisa yareed waa bedelay oo uu ka weynaa 3 sano iyo bar waaye. Sariira usoo gaday, qolkaasaan u dhigay. Soo waxaa rabaa inuu barto, ma fahanti? Anyway, waa kana qolka waa soo hagaajiyay. Armaajada make upka iyo dalban, muraayada iyo dalban, alaaba yariisoo qolka dhin. Qolka eber eber waaye oo faadi faadi, ma fahanti? Qol zaaid u weyn oo hor loo maleynaa kaamirad waaye, laakiin alaab yaraa ka maqan. Maadaama alaab ka maqantaa uu faadi faadi u yahay. Wixii aan maryaha soo bedel, wixii aan soo bedel dhan khasaalada ku guray, waa soo shiday. Iltira la dhahaa khasaaladaas, mashiinkaa soo qaatay. Waa kana qolka yaraa lasoo dhexgala shimbiraha, waa la dhex ordayaa meesha kan kalaa soo marinaa, guriga dhan mashiinka marinaa. Ondan waa masaxat bahal yaroo mashiinku dhex jirto baa i dhibtay. Markasta way baxay, waa xira, way baxay, waa xira, way haddana waa kasoo jeeda, way baxda, ma jeedaa? Markasta waa xira, way baxe, waa xira, waa baxe, waa roofiyaamad caadi ah. Anyway, waa kana markaa soo geliyay short video yariisa, short markaa soo geliyay hasrina our routine, video kala soo geliya our routine, our routine. Waa kana routine. Waxaa ku dhamaanta dhabarka soo ii jabay yaa intaa duubinaa ka bado daaqadaha, albaabada guriga. Waa maalinta keliya nadaafadda sida saxda u qabto. Wallaahi waxaa ku dhaha howsha markaa dhameeyo oo meel kasta intaa nadiifiyo, dharka iska dhaqo, oo ani waxa u maleysaa in culeys la iga qaaday. Dhowna ila mid ma tihiin? Farta soo taaga, wallahi bilah. So maadaama beriyo Axada aan rabo inaa ilmaha banaanka wado, waxaa jeclaa maalinta Sabtida inaa waxa dhan aa qabto oo dhar wasaq iyo oolin oo meel kasto daaqadaha, fadhiga tirtiro, ilaa fadhiga muraayad camal oo tirtira asaga. Maasha Allah, mar khatar oo ka samaysan yahay. Wax kastoo ku daato, hadday ilmaha wax ku taabtaan gacmahooda qoyaan, dheg dheg, wax walba haddaa faanka qoyan aad tiishka saan u marisid u dhaha, ma fahanti? Anyway, markaa ilma haysatidna waxaa lasoo gataa maryaha noocaas oo kale markaa fadhi soo gadanaysid, ma fahanti? So wax kasta waa marna kaa tartirmaa. Mashiinka waa xareeyey, meeshaas yariista a xareeyey, waxaa ku xareeyaa mashiinka ku xareeya meesha khasaalada iyo taala dharka meesha igu dhaqmaysa waaye. Anyway, shaambo iyo caraf iyo catar iyo waxba isku dardaray, guriga dhaka dhiga. Marka aan guriga masaxaayo waxaa jeclaa inaan wax ku shushubo, cadar yar, wax yar, wax carafis carfisa inaan ku shubaa jeclaa. Shaambo carfisa bahalaa jirta loogu talagalay alwaaxa lagu masaxo oo lagu daray markaa guriga masaxiis. Waxaana dhag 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 kasoo dhiga, markaa sababtoo markaa masaxaada dhameysid waxaa soo baxaysa caraf yar, leer yaroo qabo, ma fahanteen? Allahu akbar, annadaafatu min aliimaan, bilaash looma dhihin, fahanteen? Anyway, waa kana shimbiraha meeshaan is eryana, xataa cayaartooda inta u keenay, ma fahant? Qolka haweenka oo fadhiga marna noo marna Maxamed u seexdo, xataa cayaartooda yaa keenay. Qolkaas iyo qolka kalaba, fadhiga iyo qolka kale weynka, qol fadhi qolaba, waxaa dhanba ayaga qeybta dhanba ayaga usoo jaray gab. Haddana markaa xanuunsanaa waxaa dhaha TV-giina daawada, albaab fadhiga soo xirta, aniga qolkayga galaa dig inta indhaha iska xiro. Sababtoo qofka markuu magariinka qabo waxaa dhibaya buuqa, waxaa dhibaya qeylada, waxaa dhibaya TV-ga, waxaa dhibaya wax walbaa dhibaya. Saas daraadeed inaa qolkaas u guuro Fikrad fiican ay ahayd, ma fahante? Anyway, waa kana warley maawadeena guriga waa kana markaa nadiifiyey, bahal yaroo fooxa dhax ku sii. Aniga unsiga ma jecli, fooxa jeclahay. Waa kaasa video waxaa qiisi channelka subscribe saar. Routiinada haddaa ka hesheen ama u xiisteen, soo baadee, commentiga soo qoro. Waa idin jeclaa. Like-ta waa free, ana waxa ii tare, adna wax makaa dhibayso, ogtahay no. Aniga haddaa 1000, 2000 hadduu videoga like saarto, channelka hawadu galaa. Waan ogtahay no, waxaa u soconaa 100,000. Soo safarkaas igala qayb qaado. Waa daalay, waa duubay, waa adgareeyey, waa yeelay, waa shaqo caadiya. YouTube waa shaqo caadiya. Marka walaal macan, waa kaasa fadhiga waa qaawan yahay, sababtoo maradiisa waa dhaqaysaa, maradii kale way haleedmatay, waa iska tuure. Markuu qaawan yahay fadhiga ma jecli, sababtoo durb waa la wasaqeyna, ma fahateen? Soo marka waa kaas hadee kheyraadii rajeyna walaalayaal. Like-ta saara. Routiinka waa idin maqlay, waa soo geliyay insha Allah. Hadda kadib waxaa rajeynaynaa haddaa vlog sameyn, haddaa baashaal aadan, haddaa routine duubayabo, inaa insha Allah idin soo routiinka hool waaye soo ordmaa routiinka maogtiin. Daas waay iga weysiin routiinka, ma fahanteen? De marka waa kaasa guriga waa carfiyey, anigana caraf oo minallah ayaa dareemooya. Kheyraad idin rajeynaa. Bye bye.